Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka AJ iyo Fadna. Maanta waa qiso aan la raagay baan wadaa, waan idin wadaa. Iga raali noqda asxaabta. Waan idin wada salaamaya horta meel kasta aad joogtiin. Dadka maaragtay igu bartay hadda qisooyinkayga maaragtay ee dhegeysta, daawada, dhegeysta radio maaha, YouTube weeyaane, ee daawada, waa iska fahanteen hadda crimeka u badan yahay, true crime waxa la yidhahdaa, wixii maaragtay dee crimeka, dilka iyo maaragtay waxyaaba saas oo kale ah inta badan ku saabsan yihiin, because aniga daawan jiray ilaa iyo markaan teenager ahaa, ilaa iyo markaan aan qaan gaadhay, weligay waan daawan jiray, weligay waan jeclaa. Marka dad badan baan arkay oo comment igu soo qoray oo igu yidhi, "Iska daa waxaanaad ka hadlaysid, kuma fiicna, naga bedel, jacayl iyo xadiisyo iyo waxyaabahaas ku bedbedel." Marka anigu saan idiin sheegay, waxyaabaha anigu aan jeclahay, aan maaragtay xiiseeyo inta badan baan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Marka ana waxaan arkay inaad jeceshihiin oo iga dalbateen. Marka channelkan maaragtay haddaadan aadan rabin noocyahaas oo kale, maaragtay true crimeka, waxyaabaha maaragtay crimeka ku saabsan, dil iyo ku dhamaada iyo waxyaabo maaragtay naxdin leh, anigu cabcabsiya iyo naxdintaasaan maaragtay daawadaa. Ma noqon karo maaragtay anigu dee ma odhanayo maaragtay haddaan waxaa jeclahay inaan noqonayo waxaas oo kale. Subxaan Allah, like qofba hobby buu leeyahay, qof wax buu jecel yahay. Marka adiga haddaad aadan waxay ka helin videogan hasi daawan. Waa noocii iyo waxaweyaan crimekan u jeclahay inaan daawado, aan fahmo dadka waxay say sameeyaan, horena oo sheegay. Marka maadaama dad badan iga codsadeen inaan sheekooyinka bedelo, iga raali noqdaa. Haddii maaragtay ay suurtagal tahay dee yes, maybe in the future insha Allah waan bedeli karaa, laakiin hadda anigu dadka igu xidhan intooda badan noocyadana jecel yihiin, aniguna aan enjoy gareeya markaan daawado. Hadhowto waxaan jeclaa idin soo turjumo ama idin soo gudbiyo. Markaa sidii baan ku wadaynaa. Marka maanta video kale cusub weeyaan, fresh ah. Marka videoga aan maanta inoo bilaabo wuxuu ku saabsan yahay qoys isqabay 24 sano oo maxay ahaydeen waxba isu dhalin, laakiin ilaa iyo maalintay yaraayeen iskuulka galeen, isjeclaadeen. Markay isbarteen ilaa iyo markay isguursanay waxa udhexaysay 4 sano udhexaysay. Marka ninka waxaa la yihahdaa Mark, gabadha waxaa la yihahdaa Jennair. Haddaan si xun maarata u akhriyay magaceeda, iga raali noqda. Marka arrintu si xun bay ku dhammaan doontaa. 24 sano ka bacdi waxay la kulmi doonaan arrin labadooduba maxay ahayday kala kaxaynaysa. Jacayl 24 sano ay isla wadeen baa si xun ku dhammaan doona. Marka haddaad jeceshahay qisadana si daawatid, please ila si joog saad u fahantid maaragtay bilowga ilaa dhammaadka. Iyo ta kale waxyaaba badan baan hadhowto aan doonaya aan ka hadlo, waa arki doontaan at the end. Marka su-aashaana ka jawaaba, ila qaybsada waxaad saad u aragtaan arrintan. Marka hadalkan ku dheereynay asxaabta, inoo bilaabo. Marka qisadani markii ugu horeysay horta labada qof waxay isla kulmeen, labada ruux, iyagoo oo 18 jir iyo 17 jir meelahaas ah. 16 jirba gabadha way ahayd, wiilkuna wuxuu ahaa 18 jir. Waxay ahayd 1986-kii bay isbarteen, iskuul bay isku barteen. Waad garanaysaa dadku maarata markay da-da yihiin, isha maarata waa ku dhacaysa qof qurux badan, qof aad ka heshid, qof dabeecad fiican. Marka labadaa qof, wiilka horta marka hore gabadha ka helay, laakiin muu helin dhiirigelin maaragtay ama si toosa gabadha markiiba muu tegin. Inkastoo maxay markii dambe 4 sano ka bacdi ay isla kulmeen, gabar calafka meeshu taagan yahay, iyadoo meel ka shaqeynaysa haddana is arkeen. Markaasay ku tiri, because way ogeyd inanku inuu jeclaa, markaasay ku tiri, "Miyaadan iweydiinayn maaragtay inaan dee arrin isla bilowno, aan isla sheekeysano, jacayl halkaa ka bilowno?" Markaasuu dee maya mu odhan, haye buu yidhi. Anyway, jacaylkooda halkaasuu ka bilaabmay. 93-kiina arooskoodii halkaasu ka dhacay, iyagoo happy ah oo bay isguursadeen. Arooskii kabacdii labadii qof sidii bay isu jeclaayeen. Ninka marka la wareysanayo, maadaama ayna caruur isu dhalin, waxaa la weydiiyey why ay maaragtay caruur u dhalin. Dad badan baa maaragtay doortay inayna caruur dhalin iyagoo isqabo. Marka wuxuu yidhi, suu u jawaabay, wuxuu yidhi, "Weli kamaanu fikirinba, laba ay baanu haysanay, plan dhan maanu lahayn." Show labada qof way isguursadeenuun, laakiin kolley way ka hadleen dee caruur iyo waxaas, laakiin waxay isku fahmeen inayna caruur dhalin. Laakiin anigu saan u fahmay dee hadhowto say maaragtay arrintu marka dhammaanayso, saan u fahmay, Jennair gabadha uu qabo xaaskiisa Caruur way rabtay oo laakiin haddana dee may dhicin oo may qoreen. Labadan ruux waxay isqabeen 18 sano markii Ingiriiskan iyo Yurub iyo meelo badan maaragtay uu economic maaragtay uu xumaaday. 2011kii baa maxay ahayday dhaqaalaha adduunka uu marqura dhacay. Markiiba iyaguna maaragtay noloshoodii hoos u dhacday. Dhaqaale markuu hoos u dhacay, iyagana dee iyagana saameysay. Waxaa timi in xagga dhaqaalahooda maaragtay uu hoos u dhaco. Lacagtii ay awal maaragtay u barteen, laba qof waxay ahaayeen shaqaysanaya oo dee lacag ku filan soo gasho oo isku filan, isku faraxsan, meel kasta maaragtay isla dalxiisay, adduunka meel kasta cag soo dhigay, isku faraxsan oo si dhaba isu jecel. Laakiin markii dhaqaalihii wixii maaragtay hoos u dhaceen, waxay bilaabeen maaragtay isla buuqbuuq yar baa soo galay. Waa meel kasta waa saas, lacag hadday meesha ay dhinac wax kasoo galaan labada qof maaragtay waata iska hor keentaba. Marka labadan qof lacagtiibaa dee khilaaf dhalisay. Sevenkiina markaa soo boodayaa, 2011kii ilaa iyo 2017kii dhexdhexaadkoodii maaragtay, dhexdhexaadka waa 6 sano, ilaa 6 sano way isqabeen, laakiin haddana dhibaatooyin badan baa jiray xagga dhaqaalaha iyo maaragtay. Markaa noloshooda dee way isbedeleysaa. 2000 maxay ahayd 17kii, 2 sano, 3 sano ka hor hadda aynu joogno, labadooduba maaragtay waxay decide gareeyeen inay magaalada ay degan yihiin inay ka wareegaan oo magaalo kala degaan oo ay shaqo kale ka doontaan. Marka iyada shaqadeedii wayba waaba laga fadhiisiyey. Marka shaqadeedii way lose garaysay, shaqadeedi ka dhamaatay. Marka magaalo kale markay u guurayaan, isagaa meelo badan shaqo isaguna shaqo maaragtay ka doondoonaya oo doonaya inuu meel kale shaqadiisa, isaga wuxuu malinaya shaqada wuu wuxuu doonaya meesha uu inuu ka bedesho. Marka shaqadiisa isaga kamay lumin, laakiin isagu shaqo kaloo magaalo kale ka doondoonayay. Waxay doonayeen inay nolosha bedelaan si maaragtay ay zero ka bilaabaan. Marka waxaan maqli jiraba hadday meel kugu xumaato maaragtay inaad jawiga bedeshid weeyaan. Marka sidoo kale doonayeen. Marka ninkii shaqo kalu meel ka helay, meel jaamacada. Gurigoodii ay magaalada ay degan yihiin, gurigooda dee guriga ay degan yihiin iyagaa leh, laakiin markiiba iskama tegi karaan maadaama isagu markaa shaqo kale meel kale ka helay. Gabadhiina iyadu weli waa shaqa la-aan bay tahay, laakiin dee at least maaragtay midun baa shaqeynaya. Marka gabadhii Jenner iyadu magaaladii bay sii joogtay, waayo waxay weeyaan waa inay gurigii maaragtay ay sii iibiso, alaabtii la maaragtay la xidhxidhayay, wixii shaqadii ma garanaysaa guriga ku saabsanayd bay iyadu u hadhay. Waxay tiri: "Orod adigu sii hortag meesha aad shaqada ka heshay, dee guri inooga sii kare, halkaas sii joog, anaa markaa waxaan oo dhan dhamaynaya." Markaa waa laba qof oo markaas xilligaas markaa la marayo waxay isqabaan 24 sano. Markaa isqabaan 2017kii, 24 sano bay markaa isqabaan. Marka waxa weeyaan qof laba qof oo isku kalsoon oo dee maaragtay isfahmay. Waa waqti dheer 24 sano. Sidii bay sameeyeen. Isagu shaqadiisii meesha ka helay, magaaladii tegay, halkiibuu degay. 45 cisho bay markaa kala maqnaayeen iyaga de labadooda dhexe, iyaduna markaa mashquul ku ahayd gurigii iibiskii, isaguna uu shaqadii bilaabay. Marka meesha uu shaqada ka bilaabay gabadh baa joogta. Imtixaanka ama interviewga maalintii shaqada maaragta la siinayey ka qaaday. Marka maalintii wuu la yaabay, waayo isagu waa nin weyn oo 49 jir ah. Maalintii markaa uu shaqada imtixaanka iyo wax laga qaaday interviewga iyo gabadh aad ka yar maaragtay, ilaa dee 20 sano wax ka badan ka yar baa isaga imtixaanka iyo wixii interviewga ka qaaday. Markaas wuu la yaabay, laakiin markii dambe wuxuu arkay inay qoftani tough tahay oo ay caqli badan tahay. Wixii baa isagana soo jiitay oo waxaan ku yidhi, halkii buu yidhi markii ugu horreysay wuxuu yidhi: "Gabadhan maaragtay sidan toughka u ah ee waa la yaabanaa, siday shaqadan maaragtay u qaban kartaa, sidee anigoo nin weyn ah ay haddana maaragtay su'aalahan ii weydiisaa, waxaanoo garasho maaragtay see u yeelataa." Isla markiiba wuu arkay maaragtay firfircoonadeeda, waxaas wixii baa markaas ka soo jiitay. Halkii markaa xaaskiisina ogaada waxay magaalo kale degan tahay, another state bay joogtaa. Isaguna waa kan oo shaqada meesha ka bilaabay, keligiina weeyaan magaalada, wuu ku cusub yahay. Shaqadii alaa kulli xaal wuu helay, soo maaha? Meeshii wuu soo degay. Halkiibaa shaqadii dee gabadhan maaragtay ile meesha waa la qaatay. Gabadhan markaa yaree 33 jir bay markaas ahayd. Halkiibaa maxay ahayd waa laisu soo dhawaaday, shaqada ile isku meel baa laga shaqeeyaa. Iyaduna markaa aan xasuusiyo, gabadhan waxaa leedahay Meredith. Gabadhan iyaduna waa xaas weyaan, nin bay isqabaan oo 11 sano ay nolosha wadaagayeen.
Saan u fahmay, caruur ma laha, iyaduna caruur may dhalin. Markaas ay maaragtay isaguna uu magaalada soo guurayo, Meredith gabadhan iyaduna ay meeshan jaamacadda dee shaqada siin doonta, iyaduna markaas xilligaas waa la qabaa iyadana, laakiin waa fahmi doontaan waxyaabaha hadhowto dhici doona. Markii dambe gabadhii waxay sameysay inay Mark meesha shaqada maaragtay markay isku mar ay dhameeyaan shaqada ay ku tiraahdo, "Kaalay dee, intayna guriga tegin, maadaama aad guri cidla tegaysid, kaalay shaax isla cabno ama coffee isla cabno," meelo saas ah. Sheekada saas ku bilowday. Maalinba maalin maaragtay waxay dee way isku soo dhawaadeen, way isku soo dhawaadeen, ilaa markii dambe la shumiyo. Marka ninku markuu ka sheekeyn wuxuu leeyahay, isla markiiba maaragtay waxaan dareemay guilty iyo waxaan no, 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 waxaan ma sameynayo. Marka shaqo kale meel kale magaalo kale ka dalbaday sida marka maaragtay, waayo dee ninkani xaas buu leeyahay oo 24 sano bay isqabaan. Marka isla markiiba go-aan buu gaadhay, wuxuu yidhi, "No, no, no, arrintan ma fiicna, waxaan aan bilaabayay maaragtay nolosheeda iyo xaaskayga iyo ma doonayaan burburiyo." Marka shaqo kale oo mar hore isaguna uu dalbaday baa Ilaahay markiis tan markuu bilaabay baa mid kale la yidhi, "Kaalay, shaqa lagu hayaa." Marka magaalo kale ah. Marka diyaarad buu qaadanayaa, wuu dhoofayaa. Markaa markuu meesha uu tagay buu shaqadii markaa sugayo maaragtay sugaya baa maskaxda waxaa kusoo dhacday inuu maaragtay noloshiisii dhammayd dib u eego, uu yidhaahdo, "Ma waxaan doonayaa inaan noloshan nolol aan kusii jiro uun oo aan xaaskaygii." Shaydaankii baa lasoo galay dee galadu horta adhono inuu shaydaan daba socday, laakiin dee halkiiba su-aalo isweydiiyey, buu yidhi, "Ka waran ma adigu haddaad gabadhan, bal ka waran shaqadan haddaad qaadatid, noloshaas hadda magaaladaas gabadhaas baratay, gabadhaa firfircoonan quruxda badan ee yar ee freshka ah, dee adduunyaa isu furantay," buuba usoo warantay. Musuu yidhi, "Ma shaqadan hadda magaalo kalaan ka doortaa, haddana xaaskayga kan keenaa?" Shaqadiibuu isla markiiba meesha ku dhaqaaqaba. Go-aan wuxuu gaadhay inuu shaqadiisi ku noqonayo. Gabadhii wuxuu ogaaday inuu jeclaaday gabadhii uu markii dooniba ka cararaba ee yareedii 33 jirka ahayd, xaaskiisiina uu markii horena u dagaalamayay, uu doonayay maaragtay dee inuu dhaawicin maaragtay maskaxiyan ka dhaawicin oo noloshiisaas uu ilaa 24 sano dhisayay inuuna ka tegin. Wuxuu damcay inuu yidhahdo, "No, no, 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 waxaan doonayaa nolol kale." Oo isla markiiba dee I don't know suu ku fakarayay, laakiin wuxuu yidhi shaqadii markii markaa isagoon la wareysanba ama aan imtixaan laga qaadinba buu isla markiiba kasoo noqday. Wuxuu ka doortay markaa, go-aan buu gaadhay, wuxuu ka doortay inuu magaaladii shaqadii markaa ka bilaabay inuu ku noqdo, gabadhiina meeshii maaragtay dee riskigii uu ku jiray uu lasii wato. Halkii maalmo ka bacdii shaqadii markuu kasoo noqday, marka xaaskiisa ma inuu shaqo kale meel kale maaragtay looga yeedhay, laakiin uu haddana iska fasaxay. Xaaskiisiiba markaa gurigii magaaladkii way soo dhamaysay, way soo iibisay gurigii, alaabihii wixii o dhan way kala dabirtay, magaaladii bay timi. 45 cisho hadda ka maqan tahay. Marka waxay timi ninkeedii oo si kale u dhaqmaya oo naag ka hadlaya un. Marka gabadhan uu Meredith uu jeclaan doono is yaqaanin, caan bay ka tahay xagga media iyo meelo waxaan maaragtay siyaasadda bay soo gashay oo meel bay doonaysaa ay doorasho ka gashay show xagga jaamacadaha meelahaasna aad iyo aad baa looga yaqaanaa, oo waa qof maxay ahayd da-deeda maaragtay iyo aqoonteeda iyo experienceka leedahay aan islahayn oo hore u socota, waxa weeyaan qof tafo weeyaan. Marka ninkii maaragtay xaaskiisiiba u sheegaya, uu leeyahay, "Meredith waa sidan, tan gabadhan la shaqeeyaa waa sidan." Qof wuxuu tusay oo sheeko caadiya dee inuu qoftan maaragtay admire gareeyo oo ula dee u faano. Marka xaaskiisii doqon maaha, way fahantay ninkan. Waxay tiri, "Maxaa jira?" Markay soo noqotay ninkeedii maaragtay waxay aragtay oo sidii hore maaragtay ula sheekeysanayn, sidii hore aan ahayn, oo aad moodo inuuba maaragtay tabeynba iyada oo dee maba meel kale ku maqan yahay. Marka wixii way weydiisay, waxay tiri, "Maxaa jira? Waad isbedeshay, maxaa soo kordhay? Ma gabadhaasa wax soo galay?" "Maya, maya," buu yidhi, "no, waxa ma jiraan." Oo dee muu qiranaya? No, ma qiranayo. Anyway, cabaar ka bacdi waxay ogaatay in wax jiraan, laakiin proof ma haysan. Waxyaaba badan markay aragtay waxay tiri, "No, sidan maaragtay kuma sii jirayo, waxaan sameynayaa si maaragtaan wax aan u ogaado." Anyway, waxay samaysay qalab bay soo iibsatay badan, maaragtay bahaladan laisku dhageysto ee alaabahan maaragtay dadka spyga, waxaan dee listening devices la yirahdo oo laisku dhegeysto oo adigoo ogeyn maaragtay halkaasaan wax yar baan ku dhigaya halkaa intaa leeg, oo markaa codkii oo dhan buu duubaya. Waxyaabahaas oo yanyan inta soo qaaday Bay koorarkiisa markaa uu shaqada ku tegayo show intay koorarka hoose hoose maaragtay intay jarjarto bay kuwaa ku dhexgelisaa, mise dib u tushaa. Mid kasta kursigu fadhiisanayo, telefoonkiisii wax bay ku xidhay si ay u maqasho, u dhegaysato. Ninkan markaa ma oga inuu dharku maalin kasta shaqada ku tegayo, koorarkiisa iyo maarata suudkiisa inay alaab yaryaroo intaa leeg maarata ay ku xirxiran yihiin, ay ku toltoshay habeenkii ka hor oo kale, oo ay codkiisa o dhan duubayso ilaa shaqada, ilaa markuu maarata telefoon ku hadlayo, meel kasta. Anyway, maalin maalin kamid a ninkii wuxuu Mark wuxuu dareemay korkii isagoo xidhanayo, wuxuu waxbuu ka dareemay meesha. Markaasuu sidii wuu la yaabay dee, aduba waad samayn lahayd maarata dad wax ka dareentid maarata dharkaaga caadiga wax caadi ahayn. Halkiibuu soo saaray, dee way isku qayliyeen. Wuu fahmay, wuxuu yidhi markuu wixii meesha kasoo saaray buu yidhi, "Waa maxay waxani?" Wixii markuu meesha kasoo saaray wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Maadigaa waxaan sameynayaa?" Halkii bay ay sheegatay, yes bay tiri, way qiratay. Waxay tiri, "Yes, waxaan doonayaa maadaama aad maaragtay runta ii sheegeyn, ana waxaan doonaya in wax ogaado." Anyway, wuxuu moodayay isagu xabaddaa quri moodayay show waxaanay meel kastay ku xirxiran yihiin, xafiiskiisa, gaadhigiisa, everything. Marka waxaan oo dhan isagoo lama socdo. Sidii markay u socoto qeyladii maaragtay ay wixii ay dee bilaabmeen, markii dambe go-aan buu gaadhay, maadaama uu gabadhii aada u jeclaaday, Meredith, gabadhii isla shaqeynayeen, iyaduna aada u jeclaatay. Waxay samaysay ninkan Mark gabadhiisii waxay samaysay si maaragtay weli waxay ogaatay Meredith ninkeeda maaragtay meelahaas la marmaraysa, iyaduna inay nin maaragtay khiyaameynayso, nin dee nin qabo. Waxay samaysay ninkii bay la xidhiidhay, waxay tiri, "Mogtahay naagtaadan inay maxay ninkayga ay isla socdaan, adigana waa lagu khiyaameynaya, anigana waa lay khiyaameynaya." Anyway, halkiiba maxay ahayd, waxaaba bilaabmay labada dhinacba inay bilaabaan furitaankii, divorcekii, inay maarata labadooduba markiiba ay dalbadaan. Meredith ninkeeda xaggeedana ay bilaabaan inay isfuraan. Ninkiina uu ku yidhahdo khalaas, go-aan buu gaadhay dee, khalaas, wuxuu yidhi sidan maarata kuma sii jirayno. Marka ninkani ciil ba iga haya, gabadhan intaas oo sano usoo samirtay ee kula deganayd ee maaragtay nolosha kula soo dhistay, markii ay shaqo la-aan noqotay gurigii ay soo iibisay oo ay weliba ogaada iyadu shaqo weli ma hayso magaaladan. Markay magaaladan timi iyadu waaba yaxaas baaba kaga horreeyay meeshii. Wax arrin aan maaragtay nolosheeda dee haddayna soo guurin, waxaan malayaa waxaan oo dhan ma dhaceen, laakiin dee markii maaragtay qadar Ilaahay, marka Ilahay wax wato, you can't do anything about it. Marka gabadhan idinku imagine gareeya maskaxdeeda waxaa ku socda. Lacag la-aan baa haysataa, ninkeeda uun xoolaha soo galo uun bay wax ku leedahay ama dee wax ka cunaysaa. Iyadu ma shaqayso, lacag ma laha. Xoolihii ay intaasoo dhan ay isla soo dhisayeen waa kanoo maxay ahayd isagu dee raaxaysanaya. Si yaroo easyna u dalbaday, uu yidhi, "Khalaas de hadday saa tahay maarata waan kala tegaynaa, anigu shaqan haystaa, nolol kalaan bilaabanayaa, gabadha yaroo maxay dhalaalaysaan helay." Gabadhii dee way u qaadan weyda xaaskiisii. Waxay bilowday markaas inay ku fakarto in wax aan maaragtay qofna hareeraheeda ka filanayn bay ku dhaqaaqday. Markaa iyadu go-aan bay gaadhay in ay wax aan lama filaan ay samayn doonto hadhowto. Plan dhan bay samaysatay oo ay labadooduba wax kasta ay ka qorayso. Iyadiina way ku xidhay wixii la dhegeysanayay, magaranaysaa, codkii la dhegeysanayay bay iyaduna gurigeeda ku xidhay, isagana ku xidhay. Markii uu ku yidhi ninkii, "Khalaas, waynoo kala dhamaatay," haye bay tiri. Waxay tiri, "Waxaa ma laha, no problem." Waxay iska dhigtay qof maaragta aqbashay, laakiin may aqbalin, waayo cod baad maqlaysaa maaragta ay ku leedahay, "Nolosheedii baad baabiisay, ima jeclid, ima eegtid, quruxdii aad maaragtay adiga aad dhex arki jirtay malihi. Gabadhan hadda dhalaalaysa ee yar eebaa hadda excitementka maaragtay freshka waxaas aad u aragtaa, aniga nolosheedii dhamayd waad baabiisay." Wixii oo dhan markay ay u sheegtay, waxay ku tiri, "Waxa malaha, laakiin mid baan kaa codsanaya, maadaama aynu kala tegayno, sidaa inaynu ku kala teginay, bisha ilaa bisha shanaad waxaan doonayaa inaynu isla degnaano, inkastoo aan raalli ka ahay inaynu kala tegayno maaragtay, laakiin mid baan kaa codsanayaa, waa inaan maaragtay si xasuusa maaragtay oo aan u fahmo waxii dhacay, aynu isu soo dhawaano.
Aynu isla lugeyno, marmar mar casho tagno, guriga isla joogno. Wuu la yaabay, wuxuu yidhi, amba hore ma maqal laba qof oo kala tegaya haddana yidhaahda, maaragtay, mid ahaan yidhaahdo, "Okay, waxaynu isyeelyeel, maarata, way isyeelyeelaynaa oo like pretending may sameynaynaa inaynu isjecelahay oo kale, oo waynu isla lugeynaa, cashan tegaynaa, guri bay isla joogaynaa." Isagu markaa xaaskiisa suu sheegayo weli wuu jeclaa. Marka wuxuu yidhi, haddii maaragtay wixii iyadu ay happy ku tahay, maskaxdeeda degayo, waxaan idhi, "Okay, ha waynu sameynaynaa." Marka wuu ka aqbalay, gurigii buu la joogay. Xilliga ay dalbato inay israacaan oo isla soo lugeeyaan, waxyaabihii marka hore ay happy markay ahaayeen ay sameyn jireen buu ka yeelay inay sameeyaan, cashay tagaan. Markaa iyada markaas oo dhan waxaas oo dhan ku sheegaa, iyada mabda bay ku socotaa, waxbay ku socotaa, plan bay ku socotaa, waxbay diyaarsanaysaa. Waxay doonaysaa inay ogaato waxyaabo badan bay sii doonaysaa ogaato. Halkii maalin maalin kamida si iyagu maaragtay dee sidii u sameynaya oo dee nolol dhab ah aan ku jirin. Waa labadan qof way kala tegayaan, way isnaceen, khalaas, waxba ma kala dhexeeyaan, laakiin haddana waxay nool yihiin sidii laba qof oo isjecel weli. Laakiin iyadaa dalbatay waxaan, isaguna wuxuu sameynaya waxaas si maaragtay uu arrimaha u kaalmeeyo. Maalin maalin kamid a waxay tiri, waqtigii markuu soo dhawaaday, iyada waxeedii soo dhawaadeen, cashan tegaynaa haddaba. Markaasuu yidhi, "Okay." Cashadii meel bay tageen. Marka iyagoo isagu markaa isagaa kaga horeeyey, cabaar markay fadhiyeen bay ku tiri, "I'm sorry, ma sii wadi karo, qalbigaa jaban, wadnahaadi jabisay, ma sii soconayso waxani." Way iska carartay. Message bay usoo dirtay oo intay sawir soo saartay, sawir bay soo qaaday iyadoo meel xashiisha joogto oo kale bay sawir xashiisha usoo dirtay. Markaa ninkii wuu isweydiinaya, sawirkan xashiishka ah waa maxay? Markaa gurigii wuu gartay xashiishkan ay sawirtay. Show xashiishka wuu yaqaanaa, waa xashiishka guriga naagta uu Meredith ula socdo xashiishkeedii weyaan. Waxay ku tiri, message bay usoo dirtay, "Nolosheedii waad baabiisay, weligaygana waxaan I hope inaadan maaragtay, waxaan rajaynayaa inaadan weligaa inaadan happiness helin, farxad weliga aadan helin. Goodbye Mark," waxsaasa, like nabadgelyo Mark. Markaas messageyadan maaragtay ay usoo dirayso wuu la yaaban yahay, wuxuu leeyahay, "Waa maxay waxani?" Like markii buu soo cararay. Show gabadhii waxay gurigiiba u dhacday, inantii Meredith gurigiiba u dhacday iyadoo baaskoolad sidata. Marka guriga waxay u dhacaysaa, umay dhicin, laakiin waxay sugtay inuu isagu maaragtay uu meel fog joogo. Markaa xasuusta, ballan bay u dhigtay inay isla soo casheeyaan restaurant meel kale. Marka markii iyadu iman lahayd, waatan kule, "No, ma imanayo, hay sugin, noloshii baad baabisay." Markii saa timi way kasoo carartay. Markaa way og tahay inuu meel kale joogo. So markiiba, isla markiiba waxay tagtay gurigii Meredith ay sugayso. Markaa intay shaqada kasoo noqonay, xilligii ay imanaysay, markay timi gurigii bay u dhacday. Gurigii markay u dhacday, gabadhii Meredith shaqadeeda markay soo noqotay, iyadoo kajadeeda joogta bay tii usoo dhacday. Halkii bay xabad maskaxda ay xabadaysay gabadhii. Meredith halkii bay ku dhacday. Iyadiina cabaar ka bacdi message markay u dirdirayso, cabaar ka bacdi iyaduna xabadii isku jeedisay, gabadhiina meesha isku dishay. Ninkii oo lalaya baa Meredith gurigeedii yimi. Marka guriga isagu ma geli karo weli, dee albaabadu way xiran yihiin, laakiin wuxuu arkay markuu muraayad buu ka arkay xaaskiisii maahay, tan kale uu jecel yahay oo dhiigeedii maarata dhex jiifta. Halkii buu fahmay, naxdin. Booliiskiiba u yeedhay. Booliiskii markay guriga soo geliyeen, wuxuu yidhi, "Halkan gurigan wax ka jiraan?" Marka isaga markii booliiska ay guriga galeen, ay markiiba waxay heleen laba qof maaragtay oo mayd ah. Markaas wuu gartay. Markaasuu yidhi, "Hi baby, maxaad samaysay? Maxaa baby?" Manaaga mar hore uu gebigeeda kala jarjaray buu baby ku leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay, "Ha, markaan naxdintii waxaan leeyahay, baby, what did you do? Maxaad samaysay? Maxaad samaysay?" Marka isla markiiba booliisku isagay ka shakiyeen. Waxay leeyihiin, "Labadan qof maaragtay isagaaba dilay, labadan dumar ah adigaa dilay." Isagaa markiiba la kaxeeyey, meeshii booliiska la geeyey. Booliiska isagay ka shakisan yihiin, moogtahay, de isleeyihiin maadaama uu yiri waa xaaskayga iyo gabadh kale aan aqaano jeclahay. I don't know inuu yiri saas, laakiin maadaama uu yiri waa xaaskayga iyo qof kale aan aqaano, de labadan qof aan aqaana. Marka isaga isla markiiba maaragtay isagaa la xidhay oo la yidhi hadal. Waa la wareystay. Kabacdi waxaa la ogaaday markiiba iyadu inay xaaskiisu de weli xaaskiisa waxaa leeyahay weli may kala tegin, mogtahay, inay iyadu dishay, waayo waraaq bay meesha ku qortay. Oo markaa waa iska fahamsantihiin dee, may doonayn ninkani maadaama iyada nolosheeda baabiiyey, iyada Waxaan isleeyahay markuu imanayo waxyadan waxay ku tala jirtay inay isagana disho. Anigu saasaan is idhi, maybe idinku bal iisoo sheega maxa saa u aragtaan. Anu waxaa idhi, like, anu waxaas lahaa waxay doonaysa saddexdoodooda dhintaanba, laakiin waxay dishay gabadhii. Markay dishay iyadii markii way dishay. Markaa laga yaabay ay doonaysa, maaragtay, inuu noolaado oo waxaan noloshiisa, maaragtay, dhe una weliga happy noqon, waayo xaaskiisina waa kan de iyadu markaa way ugu talagashay inay isdisho. Gabadhan kalena may doonayn, maaragtay, inay sii noolaato, waayo may doonayn de ninkan, maaragtay, nolosheeda baabiiyey inuu isaguna nolol khatara sii galo. Dee waxay doonaysay inuu labada qofba ay u waayo labadu. Marka dumar baa badan baa marka ninkoodu, maaragtay, naag kale u tago oo dee jeclaado u jiidgarayo kale, naagtaasay caayayaan, dabagelayaan. Anigu ninkan karbaashi lahaa. I don't know why, like, dadka naaga kale maxay kugu samaysay? Iyada ma isqabtaan? Maya, naagtan waxba kuguma samayn, ninkaagaa lugihiisa ugu tegay. Marka I don't know waxay isaga iyada u dishay. Anigu isagan dili lahaa, astaqfirullah, laakiin taas iyayna laakiin waxa sheegaya, do you know what I mean? Like, waa iska fahamsan tihiin why dumarku ay naag kale markay gurigeeda ay leedahay u burburisaan. Waxaana barbarara, inkastoo naagtan ay tiri dee ninka isagaa noloshiisa burburiyey. Waana fahmi karaa Caner maaragtay xaaskiisu markay waxay ninkan ay naagtan, maaragtay, u dishay waxa weeyaan suun, maaragtay, una happy u noqon oo dee sababtaas u dishay. Laakiin I think waxa way ka tirsan tahay nooca dee marka ninka uu ninkoodu uu naag kale la saaxiibo, dumarka markaas nifa no ninkaagaa taqaanaa, ninkaagaa ku xumeeya adiga. Marka asxaabe, balse ila tahay, idinku maxaa samayn lahaydeen sheekada saa u aragtaan? Please xagga hoose igu soo qora. Xaasku ma Caner, maaragtay, xaaskiisu xaq ma u lahayd inay, maaragtay, naagta disho mise ninka disho? Saa u aragtaan sheekooyinkan, maaragtay, oo way jiraan, way badan yihiin, maalin kasta way dhacaan, laakiin bal iisoo sheega saa u aragtaan. Anigu waxaan u arkaa khalad inay naagta disho. Waxay ahayd in ninkeeda, maarata, kusoo jeesato, laakiin Allahu yaclam dee waxa maskaxdeeda ku jira. Maybe waxay isleedahay markuu yimaado isagana ka takhalus. Dee maanta ma labada waa dhinteen, so inoma sheegi karaan. Anyway, asxaabta, videogaasaan ku dhamaynaya insha Allah. I hope inaad, maaragtay, aad ka hesheen videogan insha Allah. Markaan waqti helo waa mid kale idin soo duubi doonaa, noocan oo kale iyo nooc kale iyo waxaan marba soo helo insha Allah. Marka waxaan leeyahay kulan dambe asxaabta, nabadgelyo.